Waddamadii Carabta markan jug ayaa ku bilaabanaysa. Awoodda Iiraan oo markan miciyo waaweyn la soo baxday, xilli Netanyahu uu markan leeyahay waynu ka adkaanay Iiraan. Awoodda xaddhaafka ah ee Iiraan, xilli Ruushka uu markan si toos ah u farageliyey dagaalka Bariga Dhexe. Wax walboo laga yidhi waqti xaadirkan waxaa ka soconaya gudaha Tehraan, qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Talaabiib oo gantaallo aan horey loo arag lagu garaacayo, iyo waddamadii quwadda ahaa ee Ruushka iyo Jina oo markan dagaalka kusoo biiraya. Khaliijkana markan jug xooggan ayaa ku soconaysa, Kuweyt ayaa la weeraray. Soo dhawaada akhyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mar walbaan halkan idinkuugu soo tabin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa gudaha Kuwait, waxaana xusid mudan in diyaarado drone ah oo noocooda aan horey loo arag lagu weerarayo gudaha Kuwait. Halkaas waxaa ku soconaya gantaallo ballistic ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan haatan ku tijaabinayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in awoodda Iiraan ee waqti xaadirkan uu yahay mid uu faraha kasii baxayo, taasoo awooddeeda aan la xakamayn karin. Waddamada ugu quwadda weyn caalamka ayaana markan waxa ay si toosa dagaalka ugu soo birayaan, iyadoo xusud mudan tahay in dagaalka maalintiisii 21aad uu galay. Waxaana la rajaynayaa in isbuucan ay u noqon doonto Iiraan mid ka mida kuwii ugu adkaa, maadaama gantaaladii ugu cuslaa ee Khaybar iyo sidoo kale Sijil intaba ay ku garaacayso Talaabiib iyo sidoo kaleeto waddamada Khaliijka. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo goor sii horreysa hadlayay waxa uu sheegay in Iiraan dadkii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaa laga dilay, laakiin waqti xaadirkan ay tahay tookadooda. Sidoo kalena uu sheegay in awoodda Iiraan markaan aan la xakamayn karin. Waxaase xusud mudan in waqti xaadirkan dowladda Iiraan gantaallo hore ama gantaallo horey aan loo arag oo sawaariikhdoodu ay aad iyo aad u culus tahay inay ku garaacayso qaybo ku yaala koonfurta dalkaasi waa Israa'il iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee Khaliijka. Israa'il waxay waqti xaadirkan kulan deg deg ah ay la qaadanaysaa saraakiisha, iyagoona kala hadlaysa sidii dadka ay ugu sii jiri lahaayeen goobaha kabaadka ah, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan awooddeeda ay sii laba jibaartay. Sidoo kaleeto maraakiibta biyaha Marinka Hormuz ayaa laga xiray Israa'il, iyadoona haatan la leeyahay dhaqaalihii ugu hooseysay ayay markan Israa'il ay wajahaysaa, maadaama marinkaasi uu ahaa marin inta badan ay isticmaali jireen. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay markaan wacdi ku martay in aan la joojin doonin, marna aysan dib u dhigan doonin, maadaama hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dalkaasi Iiraan laga dilay. Waxaase xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay sheegtay in duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay sii wadi doonto, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan weeraro xun lagu soo qaaday, taasoo ka dhigaysa in Iiraan waqti xaadirkan awooddeeda ay sii laba jibaarayso. Sidoo kale Iiraan ayaa UK ugu digaysa in Maraykanka ay u ogolaanayso in ay u adeegsato saldhigyadiisa. Downing Street ayaa sheegtay in UK ay ku lug leedahay dagaalka ballaaran kadib. Iiraan ayaana ugu digtay UK inay adeegsato Maraykanka saldhigooda, loona tixgelin doono ka qaybgalka dagaalka. Sacuudiga ayaa ka mid ah waddamada Khaliijka kuwooda ugu awoodda badan ayaa waxa uu sheegay Sacuudiga markan waxaa ka dhammaaday dulqaadkii oo waxa ay doonayaan in weerarada si toos ay ugu soo biiraan. Sacuudi Carabiya ayaana bixisay tilmaamteedii ugu adkeyd abid, taasoo ku aadan in haddii Iiraan ay sii wado weerarada ka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, laga yaabay inay ku qabsato, inay ka aargosato. Waddamada gacanka ayaana dhab ahaantii haysata ciidamo cirka oo aada u xoogan, kuwaas oo qarash badan uu ugu iibsaday dalka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Laakiin dagaalka ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan wuxuu xambaarsan yahay khatar aada u weyn oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Waxayna Iiraan sheegtay in weerarada ugu xun ee lagu soo qaaday gudaha Iiraan in laga soo abaabulay waddamada Khaliijka, taasoo ay u arkeen mid ka mida kuwii ugu xumaa, iyadoona haatan Iiraan ay weerartay saldhigyo, sidoo kale goobo muhiim u ah waddamada Khaliijka.
Haba ugu badnaata Imaaraadka, Kuwait iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay markan aad iyo aad awooddeeda isugu tijaabinaysaa sidii ay usii horumarin lahayd, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan inta badan laga baabi'iyey shacab iyo sidoo kale kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto goobihii barnaamijka gantaalada balastika ah. Wadamada Ruushka iyo China ayaana markaan laga yaabaa in dagaalka si toos ay ugu soo biiraan, iyadoo dhowaan Israel ay qarxisay mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa ee Ruushka uu lahaa gudaha dalkaasi Lubnaan. Ruushka ayaana qaaday tallaabadiisa ugu horreysay ee ka dhanka Israel, kadib markii maanta safiirka Israel ee u fadhiya Moscow looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka si wax looga weydiiyo duqeyntii Israel ay ku beegsatay Ruushka oo ka tirsanaa inta badan gudaha dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Maraykanka haatan ay aad iyo aad ula dhibaatoonayso qarashaadka xaddhaafka ah ee kaga baxay dagaalka. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay weerarada Iiraan ay ka fulisay gudaha Israel 24-kii saacee ugu dambeysay, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Waxaana xusud mudan in dowladda Iiraan ay sheegtay in weli ay sii wadi doonto duqeymaheeda aan kala jogsiga lahayn ay ku qaadayso gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Dagaalkan oo bilowday 28-kii Febraayo 2026 ayaa waqti xaadirkan oo maalintiisii 21aad uu noqonaya mid ka mida kuwii ugu cuslaa, iyadoo ay xusuusin mudan tahay in Iiraan muddada haatan dagaalku uu socdo looga dilay dadkii ugu badnaa. Iiraan waxaa markaa la leeyahay waa ay isdhiibtay, inkastoo Maraykanka iyo sidoo kaleeto ay ku doodayaan Israel in Maraykanka xilligan wixii ka dambeeya Iiraan waxba aysan la jirin, sidoo kalena awooddoodii la dhimay. Maraykanka Donald Trump weli waxa uu la yaaban yahay awooddan mar walba mar kasii dambaysa ee dowladda dalkaasi Iiraan sii kordhaya, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Israel weli ay la tacaalayaan jabkii ka soo gaaray Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa, weji cusub ayayse mar kale ku bilaaban doontaa dowladda dalkaasi Iiraan, iyadoona toddobaadkan ay noqon doonto mid ka mid ah wejiyadii ugu xumaa ee la kulmaan Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka? Waxaa la leeyahay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa bedelay qorshahooda ku aadanaa sidii weerarada jawaab celinta aysan mar kale ugu fulin lahaayeen, laakiin waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ay dhulka la simaan goobaha istaraatiijiyadda ah oo inta badan ay ka dhaqdhaqaaqaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa wejiga cusub ee Iiraan dagaalka ay kula soo shartagi doonto, inkastoo xusud mudan tahay in Iiraan weli ay la dhibaatoonayso haraadiga dhammaan dadkii laga dilay oo weli ilaa iyo haatan aas loo sameynin, maadaama Iiraan weli ay ku jirto dagaal isirsifayn ah oo u dhexeeya Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Jugta Israel ku soconaysa, awoodda xaddhaafka Iiraan, Maraykanka oo weli aamusan iyo waddamadii Ruushka iyo China oo markan dagaalka si toosa u soo gelaya, wax walba oo ku saabsan wixii wararkaasi ka soo kordhaa ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay.